Ninkii waa fiican yahay, faamilka dhan baa ag joogo. Nin ani AJ mid baan dhihi lahaa, nin waxay soo kordhinaysa male dadka horta. Niyow, waxaan ognahay dadka social media ku jira, niyow, qofka xanuunsanba ruwaayad bay u haystaanba, jacaylka ma aha. Very inay ogaadaan caafimaadkiisa iyo suu yahay iyo hadda waxaan dad mudaahiraadaya iyo mataqaanaa ku hayo. Omar wuxuu yiri 24 sac haddii lay waaye iyo 8 sac kadib haddii lay waayo waa lay qashay. Macnaha waxay ka dhiganayaan mataqaanaa barnaamijba. War Omar waxba uma haysaan. Omar u duceeya oo keli ma ag joogtaan.
Abtoog, salaamaya adiga AJ, wasiirka dhammaantiin.
Abta waa kaa qaadan, soo dhow. Waxaa soo galay Ilaahay baa soo galay.
Soo dhow.
Salaamaya AJ family. Arrinkaa fikirkeyga ma ka dhibtaa?
Abti muud noo gal.
Kuso.
Khayr Allah ku sii abti. Waxaa weeye jarnaal Siciid dhowre soconaya wey, jarnaalkiyo soconaya soo gal.
Niga ega Joker miyaana ama qof kale waa?
Eekii Joker wey, haa.
Anigu AJ ku salaamaya AJ.
Haa.
Adoo reer Cabdulcayn aan kuu jeeday, tugyo tuuga dhalay reer Cabdulcayn.
Abti, ma haddana in adeerkii baa kaa baxsan waay.
Way arka Puntland baa isoo dadaasay moogta AJ. Kowde marka isku kaydaa, isku kaydaa.
Mama faraan iga qaada, aniga ogtaa leedahay aniga.
Ah, maya, tolku waa kaftamaya. Xasan Idriiska iyo reer Cabdilfaar waxaa kaftamaya, waa u ogolahay. AJ nin arrinta waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin horta xaqiiqdii nin baan la hadlay hadda anigu, waan wuxuu ku jiraa military Norway, waana raggii u tegay uu ka mid yahay, wuuna u tegay, waana yarkana waa cidda weeye. Nin horta wax dad la'aana ma jirto. Dadka ku hayo waxaan rabaa inaan u caddeeyo, almost like 1K aad daawanayso. War Omar duco idinkaga baahan yahay keli. Omar tol iyo ehel iyo dhaqaale iyo dowladaba waa ag joogaan. Waxaan khuraafaadkan iyo kuturkuteyntan iyo waxaan aa wadaan iska daaye. Omar ilma adeertii hooseba ag taagan, gabdho iyo rag iyo odayaal iyo dadba waa la joogaan. Anugu yarkaa wuxuu ii sheegay in cisbitaalka aada loo joogo. Midna niiho waa kala hadlay oo waxaa idhi haddaad iga gaarsiin karto qoyska iga gaarsiiye inaanan Omar teleefon loo dhiibinba. AJ, se u aragtaa?
Wallahi aniga kuguma raacsani, telefonkiisa inuu haysto waa jeclaan lahaa in adeer.
In adeero okay, waxaan u dhaha kuu sheegayaa in adeero, waxaan u dhahay horta saddex shay baan Omar xagga caafimaadka markii la yiraahdo aynu oga shakinaynaa: in xanuun maskaxiyeen uu jiro dhimirka, in drugs la siiyey, wax la siiyey.
Laakiin
Labadaa baaritaan Omar wuu maray. Tan saddexaadna hadday jirto weeye waa sixir. Dee daawada sixirkana Omarow, ninka yiraahdo AJ, in adeer, ma aha cirbad, ma aha, waa Qur-aanka Kariimka. Taas waxay noqonaysaa optionka saddexaad bay noqonaysaa. Labadaa baaritaan oo laabka uu maray Omar, tan jir ahaan loo baaray in drugs laga baaray iyo in maskaxi ahaan loo baaray. Dhakhaatiirtan waxaa la ii sheegay, yarka xataa ii sheegay, nasiinaa loo baahan yahay. In adeeru isma gelayso caafimaad baaritaan buu ninkan aaday, nasiinaa loo baahan yahay iyo taleefon. Aniga hadda waxaa la ii sheegay Omar weli in uu baqayo, inuu dadkii qaar xataa gaar ka gaxayo, dadkii inuu diidayo cunadii inuu diido. Yarkan waa ii sheegay, ma garatay? Magaalo kale uu kasoo drive gareeyay, uu u tegay, ma garatay? In adeer waxaasoo dhan bay mataqaanaa ka hortagaysaa in Omar inta xaaladdu isbedelayso, haddii labadaa baaritaan ay caddaadaan Omar xag maskaxiyanna wax looga waayo, xagga mataqaanaa jirkiisa iyo wixiisana mataqaanaa drugs laga waayo.
Inaad ka dhex gale, DJ Subeer yuu yahay? Yuu yahay? Waxaan ka wadaa nin noocee ah waa? Qabiilkiisa ma rabin inaan ogaado, qabiilkiisa wax niga ma gelin. DJ Subeerka laga calacalayo, qof walba leeyahay waraa cudu billahi min shaitaan, yaa waa horta niyo? Waa la yaabana aniga.
Wallahi DJ Zubeer horta waa ninkii aan naqaanay oo aan ku baranay inuu mataqaana xalfadaha iyo waxaan ay kala kiciyo.
DJ Subeer. Intuu joogaana?
Iyo hadda right now Hargeysa ku sugan yahay oo business ka sameeyey oo lacag ka sameeyey, business ka sameeyey. Laakiin nin yahow, dee dadku waxay dhahaan waa iska adiga hadal Soomaaliyeed weeye, waxbaa u raacsan iyo saddex angalkii iyo waxbuu taageeraa ninkaas iyo mataqaana Illuminati iyo waxbuu ku jiraa. Laakiin in adeero aniga assume ma sameyn karo, wax ma qiyaasi karo, dee ma dambaabi karo, wuxuu sameeya ma aqaan. Laakiin waxaan ku baranay professionalkiisa waa inuu DJ yahay, xalfadaha kala kiciyo, aroosyada iyo meelo badan, iyo waana nin reer Yuruba, ma garata? Iyo
MJ ah.
Aad iyo aad.
Okay, soo gabagabay inaad yaro AK baan siinayaa, soo gabagabay inaad yaro Lander, soo gabagabay.
Inaad wax kusoo gaben waxaa weeye ninkaa ka seexda Ninkaa laandheere laandheere dhalay weeye, waa caafimaad qabaa, tol iyo ehel baa la joogay, Yurub oo dhan baa looga tegey, North America looga tegey.
Koob cad ha igu noqon.
Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya u duceeya. Waxaan iyo kutukuteentan iyo jaamacadan iyo viewska raadiskan iyo iska daa ilma adeeryaalo. Amiishan aad baan u salaamaya gabadhaa, waa jeclay gabadhaa.
Haga bixin, haga tegin, haga tegin, waan kugu soo celinaa, haga tegin. Ilma yaroo shaashadan garaaca oo ku dhegeysaa qolka.
AK Joker, ku soco.
Weli horta ku salaamaya H iyo dhammaan asxaabta meesha saaran inta daawanaysa. Niyo horta arrinka Omar muxuu soo hadli waayey baan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Horta waa inaan qofka biniaadanka xisaabtamaa, dadka Ilaahay caqligu siiyey. Ninkaas nin dhalinyaraha weeye. Horta Ilaahay caafiyo, caafimaadkiisa Ilaahay u soo celiyo.
Amiin.
Adduunka wax caafimaadka waa shay ugu qaalisan, laakiin muxuu soo hadli waayey? Ma dhib baa ku dhacday? Bay dadku inta badan niyad u eegsanayaan. Horta Omar haddii wax ku dhaceen, Omar ehel buu leeyahay, ayagaa soo hadli lahaa oo dhihi lahaa war ninkii mahayno kow. Marka haddaysan ehelkii soo hadlin, faamilkii soo hadlin, that means waxa weeye dee ninkii waa la dabiibayaa, xaaladiisuna waxa weeye haddee gacan bay ku jirtaa, ehelkiisaa la jooga. Marka muhiim maaha ama khasab maaha inuu isagu dee maalin walba uu kaamarada soo hor fadhiisto, khasab maaha. Marka haddii aan arki lahayn ehel Omarka, Omar ehelkiisa oo leh ninkii mahayno, gacan kuma jiro, waxbaan oran karnaa. Laakiin ehelkii waxa weeye ma soo hadlin. Mana waxa weeye wax commentina kama hayno. Marka Omar xaaladiisu inay waxa weeye fiican tahay, saas dadku ha ku qabowaan. Waxaaba ma ogtahay inuu isagu soo hadlo iyo dadku inay views ka raadiyaan, inay macno badan ma keenayso. Qofku inuu xisaabtamaa loo baahan yahay. Qofka hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, ehel buu leeyahay, walaal leeyahay, inagoo dhan ba ehelkiisa nin Soomaaliyeed wey. Laakiin ehelka ugu dhow ilaa hadda fiideo ma soo duubin oo ma dhihin ninkii waxbaa ku dhacay. Horta taasaasaan ka leeyahay. Tan labaad oo ah, niyow, su-aal kale hadda ninkaan daba dhigtay. Niyow, who is DJ Subeer? Weliba DJ Subeer waa nin dee anigu intaan ka arkay DJ musigyada iyo waxaas maaragtay garaaca. Haddeerna u diga rogtay dhinaca ganacsiga oo hadda magaalada Hargeysa ku nool. Laakiin niyo anigu mid baan oran lahaa. Horta oran maayo de waxaa lagu sheegaya waa yahay oo anigu muxuu de caalam qayb may qofka biniaadanka hadalka afka ka soo baxay waa inuu kontaroolaa, waa laga yaabaa inaad dembi ku gashid. Laakiin anigu haddii ninkaasi uu ina maqlaayo, waxaan oran lahaa tuhun baa jira. DJ Subeerow, hadda ka horna hadal baa jira TikTok wareegaya uu yiri sideed qof baa ka mid ah. Waxaa u malaynayaa hadda HO Soomaalidu waxay tahdaa hilmaam hadal kuma jiro. Hadda haddii maanta shirkad aad ka shaqaysid, dad baa la shaqaynaysaa. Aniga ama wasiirka oo banaanka ka jooga ma ogaan karno dadka meesha ka shaqeeya, laakiin adigu waa ogtahay dabcan dee meesha waa kala shaqaysaa. Marka DJ Subeer laftigiisa arrinkaas waa inuu maaragtay dad kala hadlaa, iska baryeelaha haddaysan jirin. Waa nin dhalinyara oo iska farxaanaya waan arkay, laakiin tuhunku waa iska jiraa, dadkuna aad bay tuhmayaan. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baryayaa waxaan iyo shartooda Ilaahay inuu ka hayo, Ilaahay inuu Soomaali Ha, Ilaahay inuu Soomaali Ah, ku soco.
Kugu soconina. AK Joker. Waa kugu soo celinaa Landheere. Maxamed, soo dhawo bow.
Walaal, aad baan ku salaamaya AJO, asxaabtana aad baan u salaamaya.
Waa kaa qaada bow, haye, soo dhawo.
Niyahow, horta niyahow, anigu hal su-aal baan idin weydiin lahaayo. De ninka odayga haddii baaritaano caafimaad lagu hayo hadda, how many days buu ku jira isbitaalka? Kole 3 days.
Intee joogtaa bow? Waa iska baranaynaa.
Walaale, waxaan joogaa South Africa. Daba is naqaanaa, in badan baa video alada soo sameeyayo. Koley haddaa gudaha iisii gashay waa garanaysa.
Inaad yaro gacan waa duqoobeen, Maxamedow, waa duqoobeen inaad yaro anoo inaad soo gashay waa duqoobeen, waa dacaawi. Waa soo dhawo bow.
Ah, walaal, waa dhowahay. Marka niyahow, haddii ninka Omar saaxiibow dee muxuu ahaa xaqiiq ay tahay oo lagu sameynayo baaritaano caafimaad, dee kole hadda how many days uu ku jira isbitaalka? Waa 3 days. 3 daysna dee baaritaano caafimaad waa lagu sameyn lahaayo. Marka dee baaritaanka caafimaadkuna sidaa ognahay wuxuu qaadanayaa waa one day ama one day xitaa ka yar. Marka dee kolley xaqiiqda Ilaahay baa naga garanaya. Kolley ninkaas waaqaca dhabta uu ku sugan yahayna niyahow, kolley anigu iska malaawaal baa haynaaye, waaqaca dhabta uu ku sugan yahay Ilaah unbaa garanaya. Waayo dadku hadda waxay leeyihin haddii aanu soo booqanno ehelkiiba banaanka fadhiyo aan noo ogoleyn. Marka haddii aysan waxba jirin oo de waxa uu Omar uu sheegaya aysan waxba ka jirin, ehelku sama fasixi lahayn dadka Soomaaliyeed u socda ninka odayga. Marka kolley waxun baa jira walaalow, sa anuu isleeyahay.
Okay, Bamuud Eagle, hal mar abbaaya siinayaa oo nagu soo celinayaa amiishna inay qaato. Samsam baa soo qabso hadal. Samsam.
Ha, asalaamu calaykum AJ.
Wacalaykum asalaam. Baa intee joogtaa? Hadaa hore ku weydiin igana lahow.
Aniga waxaan joogaa magaalada Oslo deganahay.
Oslo, soo dhawow.
Ha, Markaa si kale isugu kaa tilmaamana, waxaan ka mid ahay bahda meediyahii hore, social mediaha ma aha, dadkii kasoo shaqeeyey idaacadihii iyo tviyadii Soomaaliya.
Maasha Allah, haye.
Ha, waxaanan ahaa toddobadii qofood ee soo dhaweysay madaxweynaha maalin dhaweynta markuu imaanaya Oslo ee loo igmaday.
Maasha Allah, maasha Allah, baa soo dhaweey.
Ha, marka waad mahadsan tahay walaalkayo. Arrintan marka aan galo, inkastoonan aad maaragtay habeeno badan uga seexanin oo aan baaritaano badan sameynayay, qofka journalismka soo bartayna without evidence wax ma sheego. Arrinta Omar markaan baaray, telefono badan la xiriiray, xog badan raadiyey, waxaan soo ogaaday in muhiim ay tahay ehelka iyo qeybaha caafimaadka in loo daayo, xaaladuna ay tahay mid sikuura. Waxaan ku maqnaa safar habeen hore markaa soo galay shalay oo dhan. Waxaan raadinayay dadka Oslo degan xogta ay hayaan iyo waxyaabahan la isdhaadhaafinayo ee toddobada angle in ka badan loo kala qaaday maxaa ka jira. Waxa cad in arrintani ay tahay muhiimna u tahay isaga caafimaadkiisa. Dowladda Norwayna baaritaanadeeda iyo dee howlaheedana waad dareemi kartaa, waqti bay qaadanaysaa. Kiis walbana ma sahlana, even telefoonka naftigiisa baaritaanaa ku soconaya. It's not easy. Maxaa qofkan heerkaa gaarsiiyey? Maxaa keenay reactionka intaa la eg? Sidee bay dhacdadani u dhacday? Iyay khuseysaa? Maxaa marka loo baahan yahay oo ugu muhiimsan? Waxaasoo dhan dowlad bay u xilsaaran tahay, dadkiisana way la joogaan. Ani marka shalay fariin baan diray. Ehelka waxaa looga baahan yahay inay update gareeyaan dadka Soomaaliyeed ee kacsan xaaladdu meeshay mareyso, daily update inay sameeyaan, yidhaahdaan wiilkii horta labada wiiga ugu horeysa qofku waa inuu helana siino.
100%.
Xogo kaloo waxaa jira qofka markii wax la siiyo, ayada naftigeeda booliska aad bay usii baari doonaan. Wadamadan waad aragtay, sawirka markii la qaado waxaa jira body language, dadkii la joogay, sawiradii uu la galay, reactionskii waa another case waay. Marka arrinta keliya ee uu u baahan yahay wiilkaasi waa inay dadka Soomaaliyeed ku caawiyaan inay u duceeyaan meel kastay caalamka ka joogaan. Secondna waa in familku ay update gareeyaan oo ay si daily ah update usoo bixiyaan xaaladdu meesha ay mareyso. Evidenceyada soo bixi doonana waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Qaarna waa wax aan loo baahnayn in bulshada loo soo bandhigo, sidaad dareemi karto adiguba.
Absolutely, I agree. Yeah.
Qaarna waa wax loo baahan yahay caseskaasi ciday galaan in markaasi ay noqoto in markaa la raaco caseskaasi ilaa ay meesha ay galaan. Hadalka markaa soo koobo, anu intaasaan ka fahmay. Shalay toolana clip yaraan soo duubay, intaasoo dhan maalmood kamaanan hadlin. Ujeedada ugu weyn oo aan ka hadlin waxay ahayd in ay update sameeyaan familku. Waxba yaanan dad dembi loo yeelin aanay lahayn, oo gabadhii maalin dhowta waliyaashiisa ee u timiday ee diyaaradda soo qaadatay ee iyadu keligeedu aaminsanaa in la dhaho waa horror, wax dhici kara oo maskaxda caafimaadka qabta xitaa aqbali karta ma aha. Marka walaalkii intaasaan idinku soo kordhin lahaa. Inta badan ma hadlo, ma soo galo meelaha, waxaan ahay qof saxaafadda ka baxay, laakiin maalintii magaciisa loo soo baahdo mikrofoonka Oslo loo dhiibo. Inta kalena waxaan ahay hooyo caruur korsanaysa oo ka dhex maqan howlaha kale. Waan ku salaamayaa, waan kaaga mahad celinayaa inaad ii ogolaatay jaaniskana i siisay. Walaalaheena waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, duceeya.
Idinku ha abuurina xasarado badan iyo waxaan dani idinkugu jirin. Shakigana sidiisaba yaqiinta ka wanaagsan. Alla ka cabsigu hadduu yaraadana dembi baa imaanaya, idinmana wanaagsana.
Okay, gabadha hadda walaasheen ah, waa mahadsantahay abaayo, Allah ku sharfo. Gabadhan si u hadlayso isaana u hadlaa labaan kala nahay. Gabadhan media ku jirtaa, waa qof practice usoo qaadatay, iskool u aaday inay hadasho, hadalkay hadlaysana inay waxay jeceshahay ee se u hadlaan waaye in la fahmo. Ani markaa hadlaa sida ciyaalka xaafadda u hadlaa, saasa u barateen adinka, laakiin qofka markuu uu yahay saxaafadda ku jiro saana u hadlaa, hadalkiisana wuxuu jecel yahay inuu hadal oo script u noqdo oo raacsan oo la fahmo, qof kasta fahmi karo. Marka waa kaasaa la socda. Yaa kaloo ku xigo?
Anaa hadlaya, waa naga degaya, waa seexanayaaye shaqaaleysu.
Adin marka hore mana saarneyd walaashay kaashkii.
Alla bay Soomaali walaa marba
Iska daa, anaa dushiga saarneede AJ amisha anaa dushiga saarneede.
Dushiga saaran ani meesha hoos baa guseynaysa.
Waa ku
Saaran lix qofaa dusha iga saaran, shan qof.
Ilaa dusha iga korinay, soco, ku soco, ku soco.
Horta Zam waxay sheegtay waa runteed. Waxaa fiican, maogtahay, maxaa la dhahaa, Omar public figure u ahaa, maogtahay, familkiisa keliya ma kalwalay, anaga dhanaa ka walwalayna, dadka dhanaa ka walwalay, saaxiibadiis, fanskiisi. Marka waxaa fiicnaan lahayd hal mar xataa inay qof soo fadhiisto mise xataa live soo galaan ay dhahaan Omar waa kana, wuu fiican yahay, insha Allah asaan ila soo hadli doono. Everyday update inay dadka siiyaan waa, mogtahay, at least dadkan xataa iyo buuqan wuu degi lahaa. Laakiin ilaa haddeertaan wax war lagama haayo, dadkii walwalaya, ninkii mal dilay, maxaa lagu sameeyey? Xataa haddaa dhahdid Omar wuu fiican yahay, maku aaminayaan dadka oo TikTok ku jira, been waay leeyihiin, nobody believes you. Aniga xataa walaahi shalay marka meesha u tagay ninka maanta isoo waca, xataa waxaa dhahay, "I don't wanna believe that. Can I like talk to him?" Waxay ugu dhaheen waxyaaba waxaa jiro informationo oo public la keeni karinaa jirto ay dhaheen, xilli ma jirtay dhaheen uu hadda soo fadhiisan karo, ma hadla karo. Haddii aa rabtiin information more, familkiisa la xiriira, familkiisa nin sheegaan. Anaga marka familkiisa, we don't even know familkiisa ilaa haddeertaa, ma naqaano waxay meesha ku sugan yihiin, inay haddana fiirsanayaan, we don't know, so we want
Anaa familkiisa abaayadiis, wallahi been kuma sheegaya, waa familkeyga waa.
Where's Omar? Marka aawe kan inta soo fadhiisid de marka.
Ana Maraykanaan kula joogaa aniga. Horta familka waa la kala saxan yahay, waa runta, abaa kaa dhex kala iga raali lahow, laakiin familka ugu la jooga Umar, walaalayaalo, haddee aniga taqaaniin, waa taqaaniin akoontigeyga, aniga update soo siiya, anaa dadkan update oo sax ah siinayo. Intaas ku xiran tahay.
Ma aaminayaan, ma aaminayaan.
Fiiriya. Aniga AJ ah waa ikana, waa taqaaniin inaan been sheegin, waa taqaaniin inaan qof been ka sheegin, waa taqaaniin. Ilma adeerayaalow, aniga ii imaada, WhatsAppkayga soo qaata, i weydiiya, message ii soo dira familka, aniga ii sheega. Aniga markaa ii sheegtiin, anaa meeshaan buug la imaana, inaan ku sheegaya xaaladda siday jirto.
Maya, dadka La jooga xataa hadday intay meesha kasoo geli lahaa ay dhihilaan Omar xataa asaga, you don't even have to talk, oo xataa ay dhihilaan waa kana Omar wuu fiican yahay, isdejiye, maxaa la dhahaa, anagaa maalin walba nila soo update siinayna.
Intaasay ku xiran tahay.
At least dadka xataa hadduuba hadli karin, xataa inay wejigiisana tusaan inuu fiicnaan lahayd, you don't have to.
1200 ay ugu saaran, 1200 ay ugu saaran dadkan meesha jooga dhan follow gareeya. Amish follow qofna agama baahna, ujeedin iyada maarata laandheere ah.
Waa u baahana, waa u baahana.
Ma u baahan tahay? Ha, 1200.
Tenkeyga ii buuxiy dhe, tenkeyga ii buuxiy dhe, laakiin
AJ Jokerna follow siiya. Asaga waxaan rabaa next mic markuu soo qaato inuu iga leexiyo, anigaa rabaa.
Wallaahi bay nin fiiri, nin caanaan ahay, hadalkayga meel dheer buu gaaraa. Waxa weeye follow soo raaca, soo raaca.
Ha AJO.
Marka fiiri.
Amish hadal ku wata. Amish.
Marka waxaa fiican inay familkiis dadka la jooga oo close people-ka ah inay xataa inuu hiran haafta xataa inay asaga u dhiibaan taleefanka, xataa hadday dhilaan waa kana wiilkuu fiican yahay, meeqo qof oo xanuunsana maalin walba abdil dadka la siiya, waa kana hebel isbitaalku ku jiraa maanta, waxaanuu sameeyey maanta, kanaa loo sameeyey, dhakhtarkaana u imaaday, xataa information gudaha ayna siinin, like wejigiisa haddayna tusi lahaayeen, wallahi at least xataa niyaddaa noo dhismi lahayd, ma garatay? Marka ma aha in shib la dhaho leh oo dadkiina sii buuqaan oo stresska sii bato, ma fiicna wallaahi.
Masha Allah.
Ani waxaan dhihi lahaa marka please haddaana maqlaysiin, at least xataa hal video soo duubo, waa kana fiican ya dhaha, we just wanna know. Maalinkii uu ooynaa noogu dambeysa wallaahi.
Okay, yaa kaloo ku xigo abaayaday walaashay?
Waxaan rabaa, fiiri AJO Casino, horta waxaan ka codsanayaa asxaabtaada qaaliga sharafta leh, waxaa tiri bal odaga horta cimaamada dheh 1200 aana daawanayso.
10K-ga ii buuxiya.
1200 Kun beena ma ahan.
Maasha Allah.